Maymuun marka Mihraan nin aad u qiimo badan buu ahaayo, caabid oo muxadid oo faqiih ah yuu ahaa, weliba qalbi jilicsan yuu ahaa. Wiilkiisii Camr baa la weydiiyey can Maymuun, bal aabbaha ka warar. Wuxuu ihi: maa kaana abi yukhiru asalaata wala siyaama, walaakinahu kaana yakrahu an yacsiya Allah wa kaana bazaaza. Wuxuu ihi: aabbahay ma salaad badnayn, mana soom badnayn, laakiin wuxuu aad u necbaa Ilahay inuu caasiyo. Waa meesha lagu kala baxay hadde. Ilaahay inuu caasiyo aad u necbaa. Ma salaad badnayn, salaadda sunnada laga hadlaaya, ma soom badnayn, soonka sunnada ahaa, laakiin wuxuusan ogolayn Ilahay inuu caasiyo. Dukaan dhar dukaanana uu ka shaqaysan jiray, dukaan loo dharku ka shaqaysan jiray buu. Innagu hadda maxaa inagu badan? Inaad salaadda badiso, soonka badiso, qur'aan akhriska badiso, salaatuleylka qur'aanka 5 juz, 10 juz maalinkii, 3 bir qur'aanka waan khatimaa, khamiisii isniin igama tagaan, ayaamulbiidka alaab jaanis yaroo xaaraan aad cafiin, ribada, idabdarrada, tuugnimada, beenta, qishiga, khayaanada, xaqunaaska aan la iska ilaalin. Dib u fiiriye. Waa dhoweyd baan mar Jaamica Moses kuma badninayaan maalin ku tukaday. Nin baa la i tusa, ninkaa maaragta haa, safka hore xataa ma dhaafto salaadu safka hore. Sanadkiina shan goor, lix goor buu cumraystaa, afar xaasuu leeyahay. Masaajidka la dhisayo 10 milyan, 5 milyan buu bixinayaa. Wax walboo khayra waa la barkow, laakiin nin ribada ka cunad badan weligeed lama arag baa le. Waa nin Soomaaliyeed. Idan dhibka halkaasuu ka socdaa. Salafku sidaasay ahaayeen. Idinkaa ka nagnag badan, laakiin Ilaahay bay idinka jeclaayeen, idinka xurmad badnaayeen, idinka cabsi badnaayeen, xaqunaaska iyo xumahana iskaga ilaalin badnaayeen. Marka wax walbood samaysaanba, xumaanta iyo xaaraanta iyo macsiyada iyo baktiga iska ilaaliya, lianna salaamata laa yucaadiluha shay. Hal kaana Ibnu Cumar yadcuu lilma'duba? Naafic dee Maymuun baa ka weyn, laakiin wuxuu u weydiinayaa waa limulaasaqatihi wa suxbati Naaficin libni Cumar. Ayb, waa akhasu bihi, mawlaahu wey. Sa'altu Naafican baan weydiy, hal kaana Ibnu Cumar maaha yadcuu lilma'duba? Ibnu Cumar yaa tatabuca sunnada ku fiicnaaye oo nabiga dabageli jiray, wuxuu samayn jiraye intuu weliimo sameeyey muraad dadka ma ugu yeeri jiray? Qaala wuxuu laakinahu inkasara. Waxaan xusuustaa inkasara lahu baciir, riti baa ka jabay maratan, maalin maalmaha kale riti uu lahaabaa ka jabay. Fanaxarnaahu, waanu gowracnay, ritigi baanu gowracnay. Uma qaala Cumar, Ibn Cumar wuxuu yidhi: uxshur calaya almadiina, uxshur calaya, waxaad isu ururisaa, isu keentaa almadiinata iyo ahla almadiina, reer Madiina o dhan igu yeedh. Ritigi buu rabaa inuu weliimo ooga dhigo. Qaala Naaficu wuxuu yidhi: faqultu, waxaan kuhi, ya Aba Cabdiraxmaan, calaa ayi shayin, maxaad oogu yeedhi reer Madiino? Waxba ma haysida, reer Madiina maxaad oogu yeedhi? Laysa cindanaa khubsun, kibis iyo rooti meesha ma yaalla, jabaati iyo canjeere iyo kibis lama hayo, maxaa hilibka lagu cunaaya? Hilib qallama reer ugu yeedhaysaa, hana ceebaynin. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma laka alxamd, Allah mahad leh, Allay mahad u ahaatay. Hada curaaqun wa hada maraqun. Wuxuu yidhi: hada kan waxaa weeye curaaqun, lafa fafeento wey, waa tawaaduc. Riti weydsan buu ahaa, riti weyd ah oon hilib badnayn buu ahaa sida ka muuqata, ama hilibka qayb ka mida laga jaray lafihi haddii. Haadaa kan meesha yaallo, ritiga ka yaalla, curaaqun waa lafa xoogo lafeento uu ku yaallo, cad wax hilibaa saaran oo ninka ragga oo ilkaha la dhaco oo wuxun buu ka helayaa. Wa haadaa maraqkanna waa fuudki geelana waaka, hilibkan iyo lafihii fuudkoodina waaka. Haddii xoogow hilib ah iyo fuud la isku hela, maxaa ka maqan ragga? Kibis baad ku la ordaysaa. Aw mase qaala wuxuu yidhi: maraqun wa badcun, goosimo hilib iyo fuud baa wada yaalla. Maraqun fuud iyo wa badcun goosimo hilib ah. Goosimo hilibna waa la helayaa, qitacun min alaxm iyo in fuud ah. Faman shaaa min ahli lmadiinati akala waman shaaa wadaca buuri. Maxaa isu dhibaa adugu? Waxaad hesho ragga ku soor. Ritigu waa jabay, ritiga diyaariya, ahalka reer Madiina igu yeedh. Ninkii intaa u baahday koobka maraqa iyo cadka hilibka daneeyana wuu cuni, ninkii kibirsanna wuu iska tegi, culays ma laha. Waa sidaa hadee. Faman shaaa akala, ninka doona wuu cuni, waman shaaa wadaca. Idan welimada wuu samayn jiray wey. Maymuun marka Mihraan nin aad u qiimo badan buu ahaayo, caabid oo muxadid oo faqiih ah yuu ahaa, weliba qalbi jilicsan yuu ahaa.
Wiilkiisii Camr baa la weydiiyey, Camr Maymuun, bal aabbaha ka warar. Wuxuu ihi: maa kaana abi yukhiru asalaata wala siyaama, walaakinahu kaana yakrahu an yacsiya Allah wa kaana bazaaza. Wuxuu ihi: aabbahay ma salaad badnayn, mana soom badnayn, laakiin wuxuu aad u necbaa Ilahay inuu caasiyo. Waa meesha lagu kala baxay hadde. Ilaahay inuu caasiyo aad u necbaa. Ma salaad badnayn, salaadda sunnada laga hadlaaya, man soom badnayn, soonka sunnada ahaa, laakiin wuxuusan ogolayn Ilahay inuu caasiyo. Dukaan dhar dukaanana uu ka shaqaysan jiray, dukaan loo dharku ka shaqaysan jiray buu. Innagu hadda maxaa inagu badan? Inaad salaada badiso, soonka badiso, qur'aan akhriska badiso, salaatuleilka qur-aanka 5 jus, 10 jus maalinkii, 3 bir qur-aanka waan khatimaa, khamiisii isniin igama tagaan, ayaamulbiidka alaab jaanis yaroo xaaraan aad cafiin, ribada, idabdarrada, tuugnimada, beenta, qishiga, khayaanada, xaqunaaska aan la iska ilaalin. Dib u fiiriye. Waa dhoweyd baan mar Jaamica Moses kuma badninayaan maalin ku tukaday. Nin baa la i tusa, ninkaa maaragta haa, safka hore xataa ma dhaafto salaadu safka hore. Sanadkiina shan goor, lix goor buu cumraystaa, afar xaasuu leeyahay. Masaajidka la dhisayo 10 milyan, 5 milyan buu bixinayaa. Wax walboo khayra waa la barkow, laakiin nin ribada ka cunad badan weligeed lama arag baa le. Waa nin Soomaaliyeed. Idan dhibka lagasoo ka socdaa. Salafku sidaasay ahaayeen. Idinkaa ka nagnag badan, laakiin Ilaahay bay idinka jeclaayeen, idinka xurmad badnaayeen, idinka cabsi badnaayeen, xaqunaaska iyo xumahana iskaga ilaalin badnaayeen. Marka wax walbood samaysaanba, xumaanta iyo xaaraanta iyo macsiyada iyo baktiga iska ilaaliya, lianna salaamata laa yucaadiluha shay.